Xubnihii mucaaradka ee dhowaan heshiiska la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed guud oo ay uga hadlayeen doorashooyinka iyo xaaladaha ku gadaaman. Xubnahan oo ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna soo noqday guddoonka baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha aqalka hoose ee baarlamanka, Daahir Maxamuud Geelle oo marar kala duwan wasiir soo noqday, sidoo kalena uu qaybsanay iyo sidoo kale ergey gaar oo madaxweynaha la shaqeynaya ahaa dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay, iyo siyaasiyiin kale ayaa ku taliyey in bil kale dib loo dhigo qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiintan oo qayb ka ah ololaha doorashooyinka ayaa soo jeediyey in doorashada gobolka Banaadir ee qof iyo codka ah la qabto 30-ka Diseembar 2025 oo ay ka dhiman yihiin wax ka yar 2 bilood, si ay waqti ugu helaan ururada isdiiwaan geliyey in markaasi ay qabanqaabada doorashadooda isu diyaariyaan. Kadib shirkiisii joogtada ahaa ee isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDA, waxaa lagu taliyey in doorashada gobolka Banaadir la qabto 30-ka bisha Diseembar 2025 ayaa lagu yiri qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen inay u baahan yihiin waqti ku filan ay ku diyaariyaan liiska murashaxiinta uga qaybgalaya tartamada ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinkaasi oo ah kuwa aad u adag. Guddiga doorashooyinka ay sidoo kale ugu baaqeen inay soo saaraan jadwal rasmi ah oo qeexaya ololaha iyo kaarqaadashada taageerayaasha xisbiyada ka qaybgalaya tartanka. Dhinaca kale waxay ka hadleen is-hortaagga lagu sameeyey ururada qaarkood si ay u gaaraan xarumaha maamul goboleedyada, iyaga oo guddiga ugu baaqay inuu jawaab degdega ka bixiyo arrintaasi si wax looga qabto maamulada haatan hortaagan xisbiyada doonaya in markaasi ay maamuladooda xafiise ka furtaan. Isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale u soo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka inuu jawaab ka bixiyo is-hortaagga ay sameynayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ku eedeeyeen xubnahan qaarkood inay u diideen in ururada siyaasaddu ay ka howlgalaan kana furaan xafiisyada xisbiyadooda degmooyinka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska ah isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo dhowaan heshiis la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyntiina isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 23 urur ayaa fariin u diray shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan kana qayb galaan doorashooyinka bilaabanaya. Soomaaliya dabayaaqada bisha Diseembar ee soo aadan waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka golaha deegaanka ee heerarka hoose, waxaana xigi doona doorashada heerarka dhexe, islamarkaana waxaa la qaban doonaa doorashooyinka baarlamaanka, iyadoona dabayaaqada bisha May 2026 oo ah waqtiga uu ka egyahay mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la filayo in dalka lagu qabto doorashada heerka madaxda sare ama madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka. Soomaaliya sidaas waxaa markii ugu horreysay uga dhici doona doorasho qof iyo cod ah kadib 50 sannadood oo dalka marxalado kala duwan uu soo marayay.